Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka muuqaalka ciyaaraha oo xilligan kale aad kaga barateen inaad ka daawataan Raji Sports TV. Waa maalinimo Axada, taariikhdan waxay ku astaysan tahay 29-ka bish sideed ee Agoosto sanada 2021-ka. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Real Madrid oo guul diriqiya kala soo laabteen Real Betis xilli daqiiqadii ugu dambeeyay ciyaarta uu badbaadiyey Dani Carvajal. Rajada tababaraha Arsenal shaqadiisa ee The Gunners oo ceel dheer oo kusii riday tababaraha Manchester City Jose Pep Guardiola kadib markii shan gool lagu xaaqi wiilay tababara Mikel Arteta. Qodobada barnaamijka muuqaalka ciyaaraha, saaxiib, sidoo kale aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Cristiano oo noqonaya ciyaaryahanka ugu mishaarka badan ciyaartoyda ka ciyaarta horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League. Real Madrid oo waqti u qabatay Paris Saint Germain ay kaga soo jawaabaan dalabkii saddexaad uu ka gudbiyeen ciyaaryahanka reer Faransa ee Kylian Mbappe. Qodobadaasi iyo qodobo kale ee barnaamijka muuqaalka ciyaaraha, saaxiibayaal, kaga bogan doontaan. Kulamada maanta jira: Manchester United oo Wolverhampton Wanderers u safraya, ciyaar soo dhici doonta 12-ka iyo bar ah Geeska Afrika. Barcelona oo la ciyaari doonta Getafe, ciyaar 12-ka iyo bar Geeska Afrika la daawan doono. Atletico Madrid iyo Villarreal oo iswajahaya. Horyaalka dalka Talyaaniga, Juventus oo guuldara la kulantay kadib Cristiano markii uu ka tegay magaalada Turina. Kulamada Serie A ka jira, Milano oo kulamada jira qeyba ka ah ayaa sidoo kale qodobada barnaamijka ku jiri doona. Anigoo Xasan Cabdillahi barnaamijka saar halkaan idinkala socodsiinaya, waana mar kale barnaamijkii muuqaalka ciyaaraha ee Raji Sports TV. Qodobadii aad daawateen, saaxiib yaal, haddii aan ku bilaabana, Real Madrid ayaa waqti u qabatay Paris Saint Germain oo kaga soo jawaabaan dalabkii saddexaad ay ka gudbiyeen Kylian Mbappe. 22 sano jirkan ayaa si weyn loola xiriirinaya Real Madrid, waxaana Real ay u sheegeen PSG inaysan Real Madrid diyaar u ahayn inay saraha u qaadaan lacagaha Paris Saint Germain ay ku doonayaan Kylian Mbappe, iyagoo Real Madrid shaac ka qaadeen inay diyaar leeyihiin 190 milyan oo lacagta yuuraha, waxayna PSG ka dalbadeen in dalabka saddexaad ay ka gudbiyeen ay kaga soo jawaabaan. Dhinaca kalena, ciyaaryahanka reer Portugal ee 36 sano jirka ee Cristiano Ronaldo ayaa noqonaya ciyaaryahanka ugu mishaarka badan xirfadlayaasha ka xamaasho horyaalka dalka Ingiriiska, English Premier League, kadib markii oo kasoo dhaqaaqay The Old Lady. Manchester United ayaa si lama filaan ah kula soo dhaqaaqeen Cristiano Ronaldo oo si weyn loola xiriirinayay Manchester City, waxaana haatan lagu soo waramayaa majalada The Times in laga leeyahay in Cristiano Manchester United ay ka dhigaan ciyaaryahanka ugu mishaarka badanaa xirfadlayaasha ka xamaasho horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League. Naadiga marwada duqda ee Juventusna waxay doonayaan inay dib ula soo saxiixdaan ciyaaryahanka reer England ee Moise Kean oo haatan ka tirsan Paris Saint Germain. Ciyaaryahankan ayaa laba xilli ciyaareed oo amaah ku qaatay Everton intuusan u dhaqaaqin geeda Parc des Princes iyo caasimada dalka Faransiiska ee Paris. Naadiga heerka labaad ee Championshipka ciyaartay England ee Reading waxay wadahadal kula jiraan Chelsea, iyagoo daneynaya ciyaaryahankii hore ee Leicester City Danny Drinkwater oo 31 sano jir ah, ka oo aan ka mid ahayn qorshaha tababaraha reer Germany ee Chelsea maamule ee Thomas Tuchel. Tiemoué Bakayokona dhinaca kale waxa uu gaaray caasimada dalka Talyaaniga ee Roma, isagoo ciyaaryahanka haatan ku dhow Rossoneri inuu ku biiro. Ciyaaryahanka ayaa amaah ugu biiraya AC Milan, waxaana Milan ee dooq haystaan ciyaaryahanka ee la saxiixan karaan. Horyaalka dalka Spain, Real Madrid ayaa guul dirqiya Real Betis kala soo laabteen. Daafaca dambeedka midig ee Dani Carvajal ayaana daqiiqadii 61aad Real Madrid goolka siiyey caawin oo ka helay ciyaaryahanka reer Faransa ee Karim Benzema, iyadoo kulamada La Liga jirana oo kulamada ugu adag yihiin Villarreal iyo Atletico Madrid, halka Barcelona maqribadii 12-kii bar ee la ciyaari doonaan Getafe. Horyaalka dalka Ingiriiskana, Liverpool iyo Chelsea isku garab dhacay, iyadoo Arsenal khasaare weyn ay kala soo laabteen Etihad, markaa oo 5 gool iyo waxba lagu garaacay. Rajada tababaraha Arsenal ee shaqadiisa Emiratisna God dheer ay kusii dhaceysa kadib khasaarihii saddexaad oo Premier League ay la kulmeen, iyagoo boorka ka jafay rikoora ee ugu dambeysay Arsenal 1954-tii, 1955-tii. Kulamada maanta jira waxaa ka mid a Manchester United oo la ciyaari doonaan Wolverhampton Wanderers ama Wolves, halka Tottenham ee Watford la ciyaari doonaan. Ciyaar Geeska Afrika la daawan doono 4ta galabnimo. Guud ahaan intaa ayaa saaxiib yaal kusoo gabagabaynaya barnaamijkii muuqaalka ciyaaraha. Anigoo Xasan Cabdillahi ayaa barnaamijkii instar halkaan idinkala socodsiinayay. Dib intaa u kulmi doona, amanaal.